Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland, waan idin salaamaya. Videogeyga maanta reer Somaliland buu ku socdaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkan inantan Ubax ama Goosha Isaaq taad u taqaanaanba. Maanta Gooshii Isaaq xukun baa ku dhacay. Xukunka ku dhacayna waxa weeyaan laba xukun: inay 2 milyan oo Somaliland shilina iyo inay sanad xadhiga ayay maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ku xukuntay inantaa. Inantan qodobaa lagu soo eedeeyey. Qodobadii lagu soo eedeeyeyna waxaa dhibano ka ahaa madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada, which is very ironic. Anu weligay madaxweyne victim maan arag. Madaxweynuhu is the most powerful member within our community, within our government. Marka anu ismaan lahayn madaxweyneyaashu victim bay noqdaanba. Ciro is a victim at the moment. Inantii dee waynu naqaanaa, marka qof la xukumo, qofka markaaba lalama cararo, jeelka looma dhaadhiciyo. Dee it takes time qofka ina la wareejiyo oo la geeyo jeelkii, la dhaadhiciyo, dee jeelka weyn la geeyo. Inantii Ubax waxaa la sheegay markuu xukunku dhacay in mobil lagu wada hadlay oo inantii lala cararay oo Gabiley la geeyey, iyadoo la ogyahay maanta dadka inantaasi ka dhalatay inay yihiin dad awood u leh inay xadhigna iibsadaan, iskana bixiyaan laba milyan. That's nothing. Inantan ciday ka dhalatay waxaasi shaah lama aha. Idinku waxa dhacay, markii xukunka la riday, qoladii inanta soo dacweysay wax raacfaana may qaadan. Xukun marka la rido oo maxkamadda xukun rido, dadku iyagoo is hor fadhiya ayaa hadday cidi raacfaan qaadanaysa raacfaan qaadataa. Inanta nimankii u doodayay, garsoorayaashii inanta ama looyaradii inantu, markay ka baxeen oy tegeen oy Gabiley inantii kaga daba tegeen, se inantoodii ay usoo inantiida ay, ma garanaysaa, ay dee xaqeeda raadinayeen, ay dee looyarada u ahaayeen, ay dee hawshii uga soo dhameeyaan, ay lacagtii uga shubaan gabadhii, inantii waxaa laga daba keenay warqad ah racfaan dowladdu qaadatay oo inanta ka qaadatay. Racfaan anagu weligay maanu arag qafaalasho ah oo dadku markay lagu kala kaco maxkamadda laga daba keenaya. Anagu maanaan arag. Annagu waxaan leenahay sharciga qaban waayey Teeraa qarandumis, ninkii calanka Somaliland ku tilmaamayay Googarad, sharciga qaban waayey kii Dhukurnaaya Liiban Cadaala, sharciga qaban waayey Baabullaahi, sharciga qaban waayey dumarka kasoo niikiya Muqdisho iyo dadka TikToka ka caytama sida inantan Goosha Isaaq. Dee dumar badan oo TikToka shaqadooduba ay inay dadka caayaan tahay baa jira walaa. Sharciga markaa raggaa qaban waaye hablaha qabta anigu waan garan waayey. Annagu waxaan aaminsanayn raggii u dhintay dalkani inay u dhinteen inaan adeer doobino. Hadaanu nahay dumarka reer Somaliland, fartaanu doona qorno, aanu nafisno walaal. Laakiin anigu ma fahamsanin filinkan iscaburintan iyo waxan iyo qafaalashadan iyo dhuqdhuqdan. Anigu kolley ma fahamsanin dowladda Somaliland. Markaa waxaan uu sheegaynaa fadhigani waa fadhi xuna, inay fadhigan fadhi ku bedesho, inantaana xorriyadeedii sida ugu dhaqsiyada baha badan leh loo soo celiyo. Adduunyada kamay dhicin madaxweyne victim ah iyo wasiir victim ah. Labaduba waa very powerful members of the government, waa laba nin. Ta kale, dumarku xurmay leeyihiin, waxay dumarku xurmay leeyihiin, karaameyn bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inantanina wax xaqiiqa ah bay sheegtay. Adeer, dad nacdalan baa ina aqoonsaday bay tidhi, waana rundee. Hadalka Ilaahay baynu beeneynaynaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Dadkani waa dad dhib badan walaa ina aqoonsaday, ma garata? Ilaahay sharkoodana haynaga duwo, khayr hadday leeyihiin khayrka yar haynaga siiyo. Inantani qarandumisna kumay kicin, Somalilandna may caayin. Dad bay, shakhsiyaad bay wax ka sheegtay. Nindur baan qaatay ilaaq dalbay. Idinkaa walaal madax iska dhigayoo noo imidoo afka naga soo galay, ma garateen? In wax laydinka sheego iyo in wax walbana waad u qalantaan. Muuse Biixi maalintuu dalka qabsaday ilaa maalintuu ka degayayba waad saarnaydeen oo waad caayeyseen. Marka waxaan leeyahay anigu inantaa xorriyaddeedii inantaas ha hesho, haddaan meesha balaayo kale laga wadwadin oon meeshan aanay koofiyad yarti ku jirin. War waa idin salaamaya.